Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta ayaad kaga bogan doontaan barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Liverpool toddobaadkan waxay rajo ka qabtaa iyadu inay kusoo noqoto afarta ugu sarreeya xitaa toddobaadkan. Marka haddii aysan ka mid noqon, toddobaadka dambe ay rajeynaysaa. Sababta iyadoo kaalinta lixaad iyo toddobaad meelaha wareegeysay afraad hadda raje inay kasoo gasho, maxaa u sababa? Horta marka laga hadlayo kulamada toddobaadkan la ciyaari doona, aad bay u xiiso badan yihiin, waxaana ay yihiin kuwa aan sahlanayn marka la eego kulamadan. Waxaana la tilmaamayaa in absolutely kulamo waaweyn ay jiri doonaan marka la eego Liverpoolna ay ciyaari doonto. Liverpool hadda kaalinta ay ku jirto horyaalka wadanka Ingiriiska waa kaalinta lixaad, 43 dhibcood bay leedahay. Macnaha waxay tahay hal dhibic ayaa markaasi Chelsea ay ka sareysaa oo kaalinta shanaad ku jirta. Macnaha afar dhibic waxaa la tilmaamaya inay udhaxayso naadiga, waa laba dhibic inay udhaxayso naadiga kubadda cagta ee West Ham oo afaraad ku jirta iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Macnaha 49 dhibcood iyo weliba 43 dhibcood, lix dhibic ayaa kaalinta saddexaad ka xigta. Farqiga ma xuma marka la eego, toddoba dhibicna Man United. Macnaha kaalmaha Liverpool rajadeedu aad bay u weyn tahay in kaalmaha afarta ay ka mid noqoto marka la eego, sababtoo ah Chelsea bay la ciyaari doonaan caawa. Markay City iyadu ay dhamaysato, waxaa jiri doonta marka kooxda kubadda cagta waa la dagaalamaya, layskama yeelayo Liverpool iyo Chelsea ciyaarteedu. Liverpool waxay doonaysaa wax kasta inay u horto si ay u adkaato. Marka Liverpool rajadaa bay qabtaa. Chelsea haddii ay kasoo badiso, booska ayay kala wareegi karaysaa. Weliba xitaa West Ham haddii ay kufto, booska way kala sii wareegi karaysaayo. Macnaha waxay tahay Liverpool in marka ugu yaraan ay tegi doonto kaalinta afaraad oo toddobaadkan bay xaqiijin karto labada kulan, haddii markaasi West Ham oo kale la garaaco oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea-na iyagu ay garaacaan. Marka farqigu waa ka xaaladda Neymar Junior. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay wiilku horumar weyn buu sameynaya, rajaduna waxay tahay mid aada u sareysa in kulanka kooxda kubadda cagta Barcelona qeyb uu ka noqdo koobkii UEFA Champions League. Dhaawac dhanka muruqa wiilkan waqtiyadii ugu dambeeyey waa ku maqnaa, laakiin hadda waxaa leeyahay rajada aad iyo aad baa markaasi leeyahay way usii kordhaysaa, iyadoo sidoo kale la tilmaamayay barnaamijkiisu cilaajkan uu sii wadanayo, keligiina uu tababaranayo. Marka dhowr iyo tobanka cisho soo aadan aad buu markaas isagu ugu diyaar garoobaya, gaar ahaan maalmaha yar ee ka haray kulanka adag ee koobka UEFA Champions League 10-ka Marso dhici doona. Macnaha 8 cisho baaba ka harayo, waa iska soo dhowaanaya. Rasmi ahaan goor dhoweyd waxaa la go-aamiyey ciyaarta Man City iyo Borussia Mönchengladbach halkii ay ka dhici doonto. Ciyaarta waxay tahay mid aada u xiiso badan koobkii UEFA Champions League. Ciyaarta lugtii hore waad ogeedeeno waxaa lagu qabtay Puskás Arena, halka ayaa lagu qabtay magaalada markaasi Budapest, halkaa baa lagu qabtay ee Hungary ama Majar waxa afka wadanka af Carabiga lagu yidhaahdo. Marka bedelkeeda wadanka Jarmalka bay ahayd in la aado, maysan dhicin viruska corona iyo weliba sababo kale baa keenay in loo xadido, la yidhaahdo ma la aadi karayo halkaa. Xiriir kubadda cagta ee Yurub ayaa hadda ka baaraandegayay waktiga markaas ciyaarta ay dhacayso iyo weliba halka lagu qabanayo, iyadoo waktiga inta badan dadku iska sii ogaayeen, laakiin dooda ugu badan waxay ka jirtay halkee lagu qabanaya. Waa la go-aamiyey, waxay ka dhici doontaa garoonka kooxda kubadda cagta Man City. Ma jirto marka war loogu noqonayo la leeyahay garoon dhexdhexaada baa loo raraya. Man City gurigeeda baa lagu ciyaaraya, garoonka Etihad Stadium. Ninkii Zlatan Ibrahimovic ahaa wuxuu ka hadlay ninkii Lukaku ahaa. Doodoodu way socotay baryahanba, dagaalkoodu wuxuu ahaa mid aad iyo aad u weynaa. Weliba kulankii horyaalka wuxuu keenay markaa dhadhan gaara inuu yeesho kulankii Clasico ee markaa Derby Milano aad iyo aad markaa loola yaabay. Ninka Zlatan Ibrahimovic isagu wuxuu ka qayb galayaa maharajan dhanka musiga ah, kaasoo markaa isagu uu qabanayo ninka la yidhaahdo Amadeus, oo isagu taageero weyn kooxda kubadda cagta Inter Milan. Halkaas waxaa laga qiyaasay maadaama Zlatan uu ka qayb galayo, Lukakuna inuu imanayo, maadaama ninka qabanayo isagu uu yahay nin markaa taageera Inter Milan. Tani waxay keentay marka in la weydiiyo Zlatan oo la yidhahdo: "Zlatan, ninkii aad daadaansatay dadkoo dhan maaha dadka see waay ninka Luka Koulibaly saarsanaya ma adiga?" Waxaa leeyahay see waay Koulibaly waa iska saarsanaya, waa soconaya, adiga ama dee laba iyo saddex gadaal ka jiida, shaqadiisa ma hadduu jeesto Lukaku waxa waaye waa soconaya. Ninkaa waxaa la yidhi nin Koulibaly saarsaday se waxa waaye waa dadku waa dhamayn jirta adiga, laakiin maaha Lukaku kuwii kale aad darki jirtay. Waxa uu isagu sheegay in wax mushkilada markaas aysan ka dhexin, haddii uu imanayo waa soo dhaweynaya buu yidhi, laakiin garoonka wixii naga dhex dhacay garoonka un bay ku ogyiino, mushkilad shaksi ah nagama dhex jirto. Weli Manchesterna saaxiibo bay ku hayeen ogo. Marka wuxuu leeyahay Waa arki doonaayo, xitaa heesaa buu ka hadlay, isaguna waa nin dhib badan Zlatan Ibrahimovic. Majalada kii kale wadanka Jarmalka laga leeyahay waxay goor dhaweyd soo qortay laacabka Faransiiska ee la yidhaahdo Pavard, ninka isagu inuu ka caafimaaday viruska corona, isla markaana waqtigii karantiilka uu ku jiray isagoo ay soo dhamaatay. Macnaha diyaar buu u yahay kulamada soo aadan wiilkan inuu tababarta baa leeyahay. Tababaraha Jarmalka Hansi Flick ayaa isagu waxaa la tilmaamayaa in wiilkan halis uusan gelinin markaasi kulamadii ugu dambeeyay, xitaa marka la eego Sule iyo weliba rag kale ayuu eegayo. Xitaa Sule mararka qaar wuxuu ciyaaraa dambeed midig, mararka qaar bidix baa laga ciyaarsiiyaa, halka jokaro ayaa u wada badan. Waa aragteen David Alaba isagu mar dadku waxay ku waale wada jokaro waayo. Marka nadiga kubadda cagta Bayern Munich war farxad leh baa u imanaya Benjamin Pavard, ninka isagu kulamada soo aadan waa la heli karayaa. Maxaa ka cusub doorashadii madaxweynimada kooxda kubadda cagta Barcelona? Waxaad ogtihiin in markaasi dood xiiso badan ay dhex marayso xubnaha ugu sarreeya ee markaasi hadda u dagaalamaya kursiga qabashadiisa. Saddex musharax ayaa waxa ay yihiin kuwa isugu soo haray, waa Font, waa Laporta, oo ninka kale ee Toni Freixa. Ninka intuba waxay leeyihiin taageerayaasha intooda badan waxa iyagu ay jecel yihiin ninkii hore Laporte inuu yimaado, kuwa kalena waxay taageerayaan Font, oo iyagu labaduba labada ugu codadka badan ayaa la tilmaamaya. Ninka Font wuxuu isagu sheegay xiriir wanaagsan inuu kala dhexeeyo Lionel Messi, islamarkaana uu rajeynayo ninkan inuu sii joogo, wuxuuna ballan qaaday haddii uu ku guuleysto isagu inuu sii joogayo. Doodii dhex martay hadaladii laga qoray Laporte oo kale, wuxuu diray markaa digniin, islamarkaana wuxuu u diray markaas taageerayaasha, wuxuuna markaasi ogeysiiyey 7da bisha marka March in Camp Nou Messi uu kusii hayn doono haddii la doorto. "War anigii doorta Messi, anaa idiin haynaya," buu leeyahay, "iska daaya kuwan kale beenaha meelaha la wareegayaan." Laporte saas buu leeyahay. "War Messi wuu qiimeyn doonaa dalabka aniga aan usoo bandhigo," buu leeyahay isaga. "Marka aniga waxaa iga dhaadhacsan," buu yidhi, "haddii mushaar kale ugu guuleysto Messi ma sii joogayo, macnaha musharax kale haddii uu kusii guuleysto Messi ma sii joogayo," buu leeyahay Barcelona. Mausan faraxsaneen buu yidhi markii Freixa uu isagu ka mid ahaa, buu yidhi, boodhka kooxda. Macnaha fariijaha hadda doonaya isagu kooxda kubadda cagta Barcelona inuu wax u qabto, soo kama mid ahayn tiimkii markaa Bartomeu, buu leeyahay. Miyuu faraxsanaa? Farxadda intuu uga keenayaa, buu leeyahay. Hadda farxadda hadda aad sheegayso waa isaga. Hadda Freixa ma diidana in la iibiyo, Freixa ma diidana. Marka waa ka wuxuu leeyahay markaasi Laporta marka fura buu uga noqon doonaa, buu leeyahay, 7da Maarso. Messi haddii aad rabtaa inuu sii joogo, anigay doorta, buu leeyahay, aniga halkan kusii haynaye. Koeman wuxuu sidoo kale ka hadlayaa war mucjisada ka dhacday Barcelona, cunugii Pedri ahaa waa soo laabtay baa leeyahay, laakiin halis bay u bareereysaa, sababtoo isagu dhaawaciisa 100% ka caafimaadeen. Haddii la ciyaarsiiyo wareer bay noqon doontaa. Pedri waxaa la arkay isagu tababarka si dabiiciina uga markaasi ka qayb noqdayo kulankii ugu dambeeyey, tababarkii ugu dambeeyey maanta ay yeesheen kooxda kubadda cagta Barcelona waa tababartay wiilka. Weliba xitaa kulanka Sevilla buu u diyaar garoobaya lugta labaad ee koobka boqorka. Wiilka wuxuu doonayaa kulanka wax badan inuu sameeyo, laakiin haddana ma sahlana baa leeyahay. Wuxuu yidhi ninka Koeman waa muhiim inuu markaas wiilka noo soo laabto, buu yidhi. Weliba xitaa tallaabo muhiima hore loo qaaday. Lama filaan bay igu noqotay, buu yidhi, inaan arko xidiga markaasi Pedri oo isagu qayb ka noqonayo xidigaha tababarka weliba si dabiiciya. Xitaa marka wiilka Araujo kama uusan qayb galin tababarka, weli xanuun buu dareemayaa. Waan arki doonaa, buu yidhi, tababarka beritoole. Beri baa la qiimeyn doonaa haddii uu ciyaari karayo, markaa baa la ogaan doonaayo. Laakiin wiilka Pedri rajadiisu aad bay u fiican taha baa leeyahay. Waxaa la tilmaamayaba dhowr isbuuc isagu inuu markaasi maqnaan karayo, laakiin wiilku waa caafimaaday baa leeyahay. 3 ilaa 4 toddobaad ayaa la tilmaamayay, laakiin ninkii si dabiici buu u tababartayo, waa dhici karaysa in lagu soo bilaabo ama kaydka ugu yaraan uu soo fariisto. Paul Scholes wuxuu qabaa Manchester United inay ahayd inay qaadato Thiago Alcantara, ha ninka Liverpool ma ahayn, buu leeyahay. Wuxuu kaga hadlay marka dhibaatooyin badan oo Liverpool ku wajahayo, laakiin wuxuu sheegay laacib xoogan oo burburiya isagu inuu yahay, isla markaana cajiiba. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu munaasib ku ahaa, buu leeyahay, bedelkeeda kooxaha hadda markaasi isagu uu ka ciyaarayo. Marka Liverpool hadda inuu ciyaaro iyo weliba kooxihii kale soo maray, wuxuu sheegay wax badan buu la soo qabtay, laakiin Liverpool inta uu ku biiri lahaa Barcelona iyo weliba markaa Bayern kasoo iska dhaafi lahaa, waxay ahayd naadiga Manchester United ugu dambeyn inuuba doorto haddii uu koox dooranayo, buu isagu ka hadlay. Wararkii suuqa baan soo kookoobi doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay way ogoshahay heshiis dhex mara kooxda kubadda cagta Manchester United iyo iyada. Macnaha ayay ka iibinaya mataqaanaa Raphael Varane baa leeyahay. Raphael Varane oo aan waxba ku harin isaga iyo Umtiti iyo Mustafi iyo la doonaya markaa kooxaha in la siiyo, laakiin waa qaadanaya Manchester. Waxaa leeyahay waa u furfuranta iyaduna inay qaadato ninka la yidhaahdo Raphael Varane. Warku waa ka gool baa caawa sidaas qoraysa. Sidoo kale Dortmund waxay doonaysaa difaaca da-da yar ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, wiilka markaasi la yidhaahdo Souleymane Coulibaly, wiilka la yidhaahdo Ayay doonayaan si bilaash inay ku qaataan. Waa laacib da'yar oo isaguna 17 jira, mustaqbala markaasi PSG safkeeda ka tirsan. Marka waa laacib da'yaro. Kooxaha marka waxay doonayaan xidiga da'yar inay qaataan. Chelsea waxay doonaysaa marka inay qaadato ninka la yidhaahdo Donnarumma, iyada ayaa hogaaminaysa baa leeyahay. Ninkaa markaas iyadu hadda ay haystaan Mendy, rikoor cajiib u haystaa Mendy, ma xuma, laakiin hadda waxay raadinayaan baa leeyahay golhaye da'yar oo 22 jira, waana xidiga la yidhaahdo Donnarumma oo meel heshiiskiisa dhacaya waqtiga hadda markaas soo aadanna waa bixin doonta kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka la eego Mino Raiola ayaa keliya u daran ninka, haddii Chelsea ay bixiso waxaa laga doonayana farta ayuu ka saari doonaa baa laleeyahay, dood badan ma qabi doonto Chelsea. Sidoo kale Billy Gilmour waxaa leeyahay amaah bay ku diri doontaa, isaguna wuxuu danaynayaa wiilkan amaah inuu ku baxo sababo ku aadan in uu ciyaaro ayuu doonayaa. Wiilka horta waa magic, waa magic cajiiba marka laga hadlayo, sababtoo ah waa marka uu kubadda joojinayo sida uu horumar u sameynayo waad ka yaabaysaa. Marka ninka la yidhaahdo Andy Cole wuxuu leeyahay Haaland awood ay kula soo wareegto Manchester United ma qabto. Marka dood fara badan hala iska daayo buu leeyahay, sababtoo ah maxaa ma jirta buu yidhi wax muujinaya inay awoodo Manchester United Haaland soo qaadashadiisa. Sidaas daraaddeed waqtiga iyo dooduba yaan la iska badin buu leeyahay. Manchester United ma awoodo, kana mid ma aha kooxaha musharaxa u ah in Haaland ay qaataan. Isla markaana geesta kale Paul Pogba ayaa laga qorayaa. Paul Pogba heshiiskiisa 2022-ka waa dhacaya, leereedka soo aadan bilaaban doonana wuxuu noqon doonaa kiisa ugu dambeeya, bilaash buu uga bixi karayaa. Laakiin United 100 milyan intay kasoo bixiso bilaash miyay ku diraysaa? Su-aalo badan baa la iska weydiinaya. Si kastay ahaataba ninka naadiga kubadda cagta Manchester United iyadu waxay doonaysaa heshiis kale inay ka saxeexato. Weli layskuma waafaqin, labada dhinacna aad bay markaa isugu khilaafsan yihiin sida laga yeelayo, weliba xaaladda lagu wajahayo labada dhinacna weli waxaa leeyahay iskumayan raacin. Marka aada u mahadsantihiin daawadayaal oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Xubinta wararkeena ayay ahayd xubintan, isla markaana idin kusoo gudbinayna barta Dunida Ciyaaraha Tube. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furo, waayo mar walba in muuqaalada ay kusoo gaaraan haddii aadan gambaleelka furan aad bay kugu adkaanaysa oo kuma soo gaarayaan. Marka intiina badan gambaleelka furta, siina share gareeya. Salaam.